Xisbullah laftiisu dhaqdhaqaaq buu ka wadaayo, gantaalo ayuu kusoo tuuray. Hadda waxay sheegayaan 250 gantaal oo saacadihii imika ugu dambeeyey, 2 saacadood u dambeeyey, inay kasoo dhaceen magaalada Tel Aviv, gaar ahaan airportka. Ilaa 25 gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ayaa hadda ku dhacay.
Waxaa maalintii toddobaad galay colaadda ka aloosan dhulka Falastiiniyiinta ee u dhexaysa ciidamada Israa'il iyo dagaalyahanada Xamaas, iyadoo halkaasi khasaaraha ka dhalanayay toddobadaasi maalmood uu yahay mid sii kordhaya. Ilaa 1800 Falastiiniyiin shacab ah ayaa la sheegay in ciidamada Yuhuuddu ay halkaasi ku laayeen. Wararkii u dambeeyey bartaa ka soo baxaya ayaa sheegaya in dadka ku sugan Qasa ay ku amrayaan ciidamada Israa'il inay halkaasi ka guuraan dad ku sugan marinka Qasa oo tiradooda lagu tilmaamay ilaa 1 milyan oo qof. Dalalka Islaamka guud ahaan maanta waxaa ka dhacay soobaxyo waaweyn oo lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo oo la cambaareynayo howlgallada dadka shacabka lagu leynayo ee ay ciidamada Israa'il ka fulinayaan marinka Qasa. Haddaba wararkii u dambeeyey ee halkaasi ka soo baxaya ayaa waxa aynu ku eegi doonaa falanqayntan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo halkaasi ay ka wadaan ciidamo Maraykan ah iyo kuwo Ingiriis ah oo la keenay Bariga Dhexe. Falanqayntan waxaa marti iigu ah Axmed Xuseen oo isagu ah falanqeeya arrimaha caalamka inta badan ka faallooda. Axmed, maxaa ugu dambeeyey wararka ka soo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiin iyo Israel?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga MMTV, adiga Saleebaan. Haddaynu soo ururino dhacdooyinkii ugu dambeeyey maanta oo colaadaas ay gashay maalintii toddobaad, waxaynu kusoo ururin karnaa dhowr qaybood. Horta dhimashadii dhaawac kor bay dhaaftay. Xagga Falastiiniyiinta waxaa ka dhintay 1800 oo qof, dhaawac wuxuu maraya 6800. Xagga Israa'iil oo kale la sheegayo 1300 inuu iyagana yihiin dhimasho, 2400na yihiin iyagana dhaawac halis ku jira. Ilaa qiyaas ahaan ay ku qiyaasayaan ilaa 400 ilaa 500 oo qofna maxaabiis ahaan looga haysto Israa'iil, ha noqdaan ciidamada Israa'iil ama ha noqdaan shacab weynihii Israa'iil qabasho lagu sameeyey. Dhaqdhaqaaqyo fara badan baa hadda ka socda oo la doonaya xal in loogu helo khilaafka hadda iyo dagaalka soo cusboonaaday maalintii Sabtidii. Dhinac markaynu ka eegno colaad baad moodaa inay dhinac kasii hurayso, dhinacna waxaad moodaa inay kasoo dhawaanayso xal in la helo. Haddaynu ka horeyno xagga markaanu eegno xagga colaadoo kale, laba xooghayo Maraykanku leeyahay ayaa labada cisho u dambeeyey, maanta iyo shalayba, iskaga daba yimid gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Xogeyaha dibadda waa Blinken iyo Austin, xogeyihii gaashaandhigga. Labada xogeyaba waxay sideen fariin ka timid madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku wajahneyd in taageero iyo garab istaagid la siiyo shacabweynaha Israa'iil, lana tuso inay Maraykanku garab taagan yahay Israa'iil. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku Blinken wuxuu sheegay oo uu sheegay isagoo si toosa u hadlay, wuxuu anigu Yuhuudi baan ahay buu yidhi, awowgeyna Yuhuudi buu ahaa, in awowgey dhintana dhimashu qarka u saarnaa buu yidhi, waan dhimashu ka badbaaday, waxaana garab taaganahay buu yidhi ciidamada Israa'iil, hiil iyo hoba waan siinaynaa. Sidaasi lamid a xogeyaha difaaca Maraykanka ayaa isaguna gobolka ku sugan oo maanta soo gaadhay Tel Aviv. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu buu la kulmay. Dabeeto kadib kulankoodii waxa uu sheegay, wuxuu yidhi wuxuu soo qaaday diyaarado oo inkastoo xoguhu ay dee kala duwan meelaha ay kala sheegayaan, haddana waxay leeyihiin wuxuu siday saanad ciidan oo ama ha noqoto gargaar bini'aadantinimo ama hub. Marka waxaan eegayay buu yidhi xaaladdan waan qiimeynayay, waxaan ku soo arkay buu yidhi wixii ka dhacay Xamaas samaysay waxay ka xun bay sameeyeen buu yidhi waxay sameeyeen Daacish oo kale. Gobollo fara badan oo Daacish kasoo dagaalamtay waan tegey buu yidhi, waan soo arkay waxyaabahay shacabka ka geysteen, waxaa kasii xun oo ka falxuman buu leeyahay waxyaabahay sameeyeen Xamaas. Sidaasi lamida waxaa jirta madaxweynaha Erdogan maanta wuxuu diray diyaarad gargaar bini'aadantinimo. Waxay hadda diyaaraddu saacadaynu taagana ku sugan tahay dalka Masar ama garoonka Qaahira ka degtay, iyadoo la doonayo in xaggaa Rafac laga gaarsiiyo, maadaama Masar iyo Israa'iil, Masar iyo Falastiin ay xad leeyihiin, Rafac la doonayo in xadka la furo oo inaha ay tahay. Sidoo kale waxaa waxyaabahan ku jirta oo iminka saacadan la hadlaya waxaa ka mid a wadamo fara badan oo Turkiga ay ugu horeeyaan iyo Qaramada Midoobay hadda waxay diidan yihiin in Falastiiniinta xadka laga furo. Sababta wax kale maaha, wax laga baqanaya haddii xadka la furo in Falastiiniintu ay kasoo dhammaadeen Qasa oo dabeeto ay la wareegto Israa'iil. Marka waxay leeyihiin dadkaa shacabkan yaan wax la yeelin, yaan la saarin. Masarna waxaa lagu cadaadinayaa inaanay xadka furin, hadday furtana waxaa dhici doontaa inay dadku qaxaan oo dib oo dambeysa soo noqono 80 sano kadib haddana mushkilad kaloo cusub ay soo kala wajahdo Falastiin iyo Israa'iil.
Okay, arrintan inta badan Maraykanku taageeradan uu siinayo maxay ahayday Israel oo aad moodid in ay aad magaranaysa loo hadal hayo, Ama xoghayaashu kusoo noqonayaan, dad saraakiil ciidan ay imanayaan Israa'iil. Maxaa keenay in waktigan muxuu ahay Maraykanku uu si weyn ama hub u siiyo ama farsamada uga taageero ama garab istaag weyn uu siiyo Israa'iil, uu muujiyo waktigan? Maxaa dabada ka riixaya?
Horta waxaa ka riixaya, waxaa jiray 2020-kii heshiiskii loo yaqaanay Safqatul Qarni loo bixiyey ama heshiiska Abraham Accord loo yaqaanay oo uu bilaabay odaygiisa ka horeeyey Trump 2020-kii. Heshiiskaasoo ahaa in wadamada Bariga Dhexe ee Muslimiinta ah iyo Israa'iil isku soo dhaweeyo, heshiis ay yeeshaan. Imaaraadku u gal heshiiska, Suudaan way gashay, Morocco way gashay, Baxrayn way gashay. Dhibcaha hore siyaasiga waxaa qaatay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Trump. Madaxweynaha hadda jooga Maraykanka armiya ee Biden isaguna wuxuu bilaabay in wadamada ugu muhiimsan Bariga Dhexe oo ah Sacuudiga, marka la eego dhaqaale ahaan iyo marka la eegaba location ku yaalo ah meesha Muslimiinta oo dhan ay eegtaan, in iyagana uu ka dhex bilaabay wadahadal iyo wadaxaajood. Hadda labadii wiiga u dambeeyey waxaa socday wadahadal baa u dhexeeyey madaxda Riyaad iyo Tel Aviv oo la iskugu soo dhaweyn. Hadda heshiisku wuxuu taagnaa gebagabo. Maraykankuna shardi buu ku wuxuu yidhi: Riyaad ay haddaad la heshiisaan Tel Aviv, waxaan sii xoojin doonaa, sii siin doonaa, garab taagid badan baan inii samayn doonaa dhinacii gaashaandhiga oo idinka taageeri doonaayo, Iiraanna waan idinka ilaalin doonaa. Anahaas sinahaasaa keenay. Sidoo kale waxaa keenay inuu Maraykanku hadda awoodda saaro waxa weeyaan doorashooyinka hadda kusoo dhow Maraykanka ee kala dambe la gelayo 2024-ka, November 24-ka la gelayo, ayaa wuxuu doonayay inuu dhibco siyaasi helo oo hadhow tolo ololo ku galo, yidhaahdo Barigii Dhexe maanta Israa'iil waxay noqon kartaa dowlad joogi kartaa Maraykan la-aantii. Waayo waxaan ogsoonahay Israa'iil ma joogi karto Maraykan la-aantii ama wadamada galbeedka darabka ku haysa, waayo xadka waxay la leedahay ama dalalkaa ku wada xeeran oo dhan waxaa ku wada wareegsan oo wadamo Muslimiina oo xuduud la leedahay. Marka marna kama maarmayso oo inuu Maraykanku ka taageero dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca military ahaanba ka keeno. Dhinaca kale waxa uu ku qasban yahay oo labada gole ee Maraykanka, Senatka iyo Kongareskaba, xildhibaano fara badan baa jira u ololeeya qadiyadda Israa'iil. Senataro ha noqdaan Maraykana ama ha noqdaan senataro dhalashaan kasoo jeeda Yuhuudda ama Israa'iil. Inahaasa waxay keenaysaa cadaadiska iyo isagoo doonaya inuu dhibco siyaasadeed ku helo ayaa hadda wuxuu doonaya inuu arrinkaa ama ciidan ahaan uu kusoo gebagabeeyo, awood uu isticmaalo ama heshiis uu hadda uu gebagabeeyo. Hadda xogayaha arrimaha dibaddu waxa uu ku sugan yahay imika Camaan, Jordan, madaxweynaha Falastiin Maxamed Cabaas ayay wada hadlayaan, wada hadal ay ka wada hadlayaan sidii xaaladda loogu soo dabaali lahaa nabad iyo in cunfiga laga saaro.
Okay, dalalka Carabta ama dalalka Islaamku maxay kaga jawaabeen arrintan taageeradan Maraykanku uu isla garab taagan yahay Israa'iil?
Weli hadda si dee dalalkii Qatar iyo Turkigo si yaroo madahaan u hadlay, oo Qatarna ay sheegtay wixii meesha ka dhacay in Israa'iil madaxa u saaranayso, Turkiguna uu sheegay inaan la aqbali karin inay colaadi ka dhacdo oo ay sii faafto. Hadda waxay isweydiinayaan dadku oo la doonaya inay ka jawaabaan wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiintu hadalkii xoogeeyaha arrimaha dibadda ee ahaa: "Anigu waxaan garab taaganahay Israa'iil, Yuhuudi baanahay, awogey waa Yuhuudi." Eryadaas hadda la doonaya inay dalalka Carabtu ay ka jawaabaan. Weli dowlad ku dhiiratay oo tiri "Anigu waxaan garab taaganahay Falastiin ama Xamaas baan garab taaganahay" ma jirto. Waa dhici kartaa si dadban inay dowladuhu hoos uga shirayaan oo iyagu dhexdooda ka shirayaan, laakiin ilaa hadda dowlad ku dhiiratay inay garab istaagto Falastiin oo Muslimiinta dowladaha caalamka Muslimiinta ka mid a hadda ma jirto.
Muxuu yahay amarkan ay Israa'iil leedahay dadku Qasaa kaga baxaan, dadka halka milyan gaaraya ee magaranaysa halkaasi ku nool? Maxaase ka dhalan kara haddii dadkaasi meesha laga saaro?
Hal Qasabo waxaa degan dad lagu qiyaaso hal 1.2 milyan oo ku kala firiqsan magaalada Qasa. Haddaynu ka sheekeyno, waa magaalo go'doon ku jirtay 16-kii sano u dambeeyey, aan loo ogola inay biyo galaan, inay dawooyin galaan, aan la ogola inay galaan muxuu ahaa cuntadii ama raashinkii, intaasoo dhan laga xayiray. Israa'iil waxay tiri waxay diyaarsatay ciidamadeedii kaydka ahaa, waxay u yeertay ciidamadii dibadda ka joogay. 300,000 oo ciidanka kaydka ahaa bay hadda soo xaraysay oo diyaargaroobaya. Waxayna u qaybisay ilaa sideed guuto ilaa 10 guutaa loo qaybiyay ciidanka 300,000 oo ciidan ahaa. Kadibna waxay samaysteen oo la diyaariyey ciidamada loo yaqaano sniperska ama shooteradan. Qofkii la arkay isagoo markuu ciidanku infantry galo, qofkii la arkay isagoo cararaya ama socda, in fooqa sare ciidamadu ay kasoo toogtaan, ama shacab ha noqdo ama Xamaas nin qorisata ha noqdo, in meesha lagu dhex dilo. Taas ayaa waxay keentay in iyaguna yidhaahdaan 24 saacadood soo socda kadib dagaal waxaanu qaadaynaa cagta ah, iyadoo taasi hadda aanay suurtagal lahayn siyaabo fara badan darteed, cadaadisyo caalamiya oo Israa'iil saaran oo diidan in dagaal ay ku qaado Marinka Qasa oo infantry ay geliso, maadaama laga baqanayo meesha dhacdo masiibo bini'aatinimo. Marka la yidhaahdo 1.5 milyan qof ha guuraan oo intay waqooyi ka guuraan koonfur ha ka guuraan, meeshii shidaal ma yaalo, baabuurtii ay raran lahaayeen ma jiraan, gaadiid labataa ma jirta.
Marka sina suurtagal kuma aha. Wadamada bariga dhexena way kasoo horjeedaan. Turkigu waa diiday, wuxuu yihi waxaas maaha wax caqliya. Israa'iil waxaan kula talinayaa buu yihi inay joojiso arrinka cunfiga.
Okay, maxaa iyada lafteeda waa tii aynu ogeyn in dhinaca Israa'iil, tusaale ahaan dhinaca waqooyiga oo kale, waa tii iyaduna wax kaga soo dhacdhacayeen, ama dhinaca xadka ay la wadaagto Libnaan oo Xamaa kooxda dagaalyahanada la yidhahdo Xisbullah ay gantaala ka soo tuuraysay. Dhinaca iyada maxaynu war ka haynaa?
Xaggaa laftigeeda imika xaalad kale kusoo cusboonaatay. Maanta Jimcihii ciidamada Lubnaan ee xuduudda u dhexeysa taagnaa waxay halkaa ku hayeen shacab fara badan oo kamid ah shacabka Lubnaan degan oo doonaya iyaguna dagaalka qayb ka noqdaan. Shacabku way kaceen, waxay doonayaan dagaalka galaan oo iyaguna ay garab istaagaan ururka ka dagaalamay Xisbullah. Xisbullah laftiisu dhaqdhaqaaq buu ka wadaayo, gantaalo ayuu kusoo tuuray. Hadda waxay sheegayaan 250 gantaal oo saacadihii imika ugu dambeeyay, 2 saacadood u dambeeyey, inay kasoo dhaceen magaalada Tel Aviv, gaar ahaan airportka. Ilaa 25 gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ayaa hadda ku dhacay garoonka, inkastoo duulimaadyada hadda ay taagan yihiin oo aanay socon, wax duulimaad hadda aanay jirin, oo siiriga digniintu uu baxayo gobolada ama degmooyinka Israa'iil ay degto o dhan leeyahay dadku wax ka baxaan, goobaha dadweynaha ayaa la tegin, diyaaradihii iyo meelahii dadku duulimaadin hadda hakis lagu joojiyey. Wadamada galbeedkuna ay kala baxayaan dadkii ka joogay, safiiradoodii iyo diblomaasiyiintoodii iyo muwaadiniintoodiina la leeyahay isku xakameeya meelo gaara oo guryaha kasoo bixina.
Okay, Xamaas ayna ogeyn in muxuu ahaye Sabtidii hore inay weerar magaranaysa ay ku tilmaameen inuu ahaa mid mucjiso ah ay ku qaadeen Israa'iil gudaheeda iyo deegaanada la haysto. Iyagu waxay ku dambeeyeen imika qaab noocee ah ayay u dagaalamayaan ilaa imika?
Iminka Xamaas iyadu waxay sameynaysaa, iyadu waa dagaal jabhadeen bay sameynaysaa oo farmo fara badan bay ku furtay, iyagoo isqaybiyeen oo siduu soo xiganayo jariidka loo yaqaano Wall Street Journal, wuxuu leeyahay dagaalkani isagu wuxuu ahaa dagaal hore loosii qorsheeyo, muuhayn dagaal de iska yimid oo ah dagaal markiiba iska soo booday. Iyagu way isqaybiyeen oo waxaa loogu talagalay jihooyin fara badan in Israa'iil laga soo galo, khalkhal si loogu sameeyo. Haddii khalkhal noqoto dhinaca ciidanka iyo nidaam difaaciyeedkaba khalkhal badan lagu sameeyey. Dhinaca waqooyi ee Israa'iil way ka dagaalamayaan, koonfurta way ka dagaalamayaan, dhinaca kale Xisbullah oo isagu laftigiisuna dhinacii Lubnaan dagaal ka soo wada. Marka iyagu way isqaybiyeen, qayb waxay ku dhex jiraan shacabka oo hadda waxay sheegayeenba qise laftigeeda inay gantaalo kasoo tuurayaan. Marka hal meel may gelin, laakiin waxay isku qaybiyeen degmooyinkii iyo goboladii ay degi jireen ama xuduudka ay la lahaayeen Israa'iil oo dhan bay Xamaas maanta ay ka dagaalamaysaa. Welina waxay haystaan magaalooyin ay ka qabsadeen Israa'iil ay ku dhex jiraan, weli ay ka arriminayaan.
Okay, inta badan meelaha aynu arkaynay ee gantaalada ku dhacayeen waxaa ka mid ah area ku dhow maxay ahayd Tel Aviv, caasimadda Israel. Cabsi badanna way ka jirtaa, dad badan oo qaxayay baynu arkaynay ama dad badan oo muwaadiniin oo laga daadgureynayay. Maxaad is leedahay gantaalaha gaadhaya ama magaranaysaayey meelaha dagaalada kaga furan way magaranaysaayey u sahleen Xamaas ama Xisbullah inay halkaa soo gaadhaan, inagoo ogeyn inta badan in Israel systemkeeda difaacu uu ahaa mid xooggan oo waxyaaba gantaalaha ee meelaha ka dursan la turay ay magaranaysa ama digniin ka bixiyaan ama ay qabtaan?
Ilaa hadda dadka falanqeeya arrimaha ciidanka iyo amnigu waxay isweydiinayaan sababta ku dhacday inuu khalkhal ku yimaado nidaam difaaceedkii Israa'iil oo ahaa nidaamka ugu casrisan hadda waqtiyada hadda taagan oo loo yaqaano Iron Dome baa loo yaqaano, oo nidaam qaali oo casriya, oo nidaam sheega marka diyaarad ka mid diyaaradaha casriga, ama ha noqoto F-16 ama F-31 ha noqoto ama F-50 ha noqoto, diyaaradaha casriga Maraykanku leeyahay, diyaarad ka mid markay soo gasho wadamada bariga dhexe, waa nidaam u tababarnaaba ahaa inuu digniin bixiyo ama raadaalada ama signalskiisu ay la shaqeyn jireen. Hadda waxaa la isweydiinayaa nidaam difaaciyeedkii nooca ah ee casriga ahaa maxaa keenay oo awooddiisii meesha ka saaray. Hadda waxaynu ognahay gantaalahay tuuraysaa Xamaas inaanay ahayn gantaalo saa aada usii casriya oo aada usii casriyaysan. Waa gantaalo lagu soo dhex sameeyey marinka Qise dhexdiisa ayay ku dhex sameynayeen oo iyagu ay ku dhex manufacture gareeyeen. Mana aha gantaalo meel kale ka iman karay, waayo meesha xayiraad iyo waxa saaran, goodoomin bay ku jirta, waxba ma galaan, waxba kama soo baxaan, gudaheeda ku dhex sameeyeen. Marka hadda waxyaabaha hadda awoodda loo saarayo oo laleeyahay aada loo dhaleecinaya waxa ay u celinaya waa hay'adda sirdoon ee Mossad oo ahayd hay'adda ugu awoodda badan, hay'adda labaad ee adduunka ugu awoodda badan bay ahayd, oo la oran jiray waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyada wadamada caalamka oo dhan waxaa ku jira, oo lagu qiyaasi jiray shaqaalaheeda ilaa 7000 oo shaqaala. Miisaaniyadda sanadka ku shaqeysaana ahayd $3 bilyan, miisaaniyad ku dhawey gaari jirtay. Nidaam difaaceedkeeda khalkhal baa ku dhacay. Hay'addii sirdoon ee ugu awoodda badneed waxay oran jireen qof ka mid a Xamaas haddii waaduyada dhaqaaq wado annaga ayaa og. Qaarkood waxaan ogeyn waxay ku khaarijin jireen Imaaraadka lagu dilay, qaar Yurub bay ku dhex dili jireen. Waxay ahayd hay'ad la socota dhaqdhaqaaq oo dhan. Iska daayina la socotay, hadda waxay ogaan kar weyday qorshihii dagaal ee lasoo fuliyey ee lagu soo diyaariyey Beyruud. Marka hadda dad fara badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay Mossad inay hoos u dhaca hadda ku yimaado, nidaam difaaceedka Israa'iil maxaa hoos u dhigay?
Oo bahaladaa yare macmalka ama artificialka yare ay samaysteen ee baarashuudka ee diyaaradda loo ekeysiiyey, maxay ogaan kari waayeen ba hadda la isweydiinaya.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo aalaaba ka faallooda arrimaha caalamka oo halkan igula falanqeynayey dagaalada ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta ee u dhexeeya dagaalyahanada Xamaas iyo ciidamada Israel. Wixii warare kasoo kordha halkan MMTV ayaad kala socon doontaan. Intaanu barnaamijkan lamida kulmi doono, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.